Hibaaq Cabdiqaasim oo ah gabadh da'deedu tahay 17 sano jir, waxa ay dhibi ka soo gaadhay kadib markii uu ku daatay dheri kulul. Hooyada gabadhan ayaa nooga waramaysa sida ay wax u dhaceen.
Inantaa yar way iga gubatay, iyadoo yar bay gubatay. Hadday gubatayna dabbaa marada u qabsaday, olol bay la carartay, iyadoo yar bay gubatay. Waa agoon, waxba ma haysto. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Inanta yar Hibaaq baa la yidhaha, 17 jir weeye. Inantii ay ii anfici lahayd weeye, halkaas ay taallaa. Agood mali, Ilaahay baa agoodiyay taalbale. 9 bilood baan dhakhtarka ku hayay, waxba kasoo reyn way weyday. Inantii labada gamcood way isku dhegan yihiin, kelidu way dalooshaa, labada lugood xuduntay ku dhegan yihiin. Hadday istaagto 5 jir ma moodi kolkaysa isku taagto. Waan dhibaataysanaa, Ilaahay baa dhib ka saara. Muslimiinta waxaan ka codsanaya, walaalahayga islaamka, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, nin waliba wuxuu sadaqadii u sadaqadaysan karo iyo agoodi karo, Ilaahay baa agoodiyay taalba leh, in wax la i taro oo la i caawiyo oo dhulka layga qaado oo dhakhaatiir hadday tahay iyo dawo hadday tahay oo islaamnimo iyo si naxariis leh wax la iigu qabto.
Hibaaq waxay bulshada muslimiinta ah weydiisanaysaa in la soo caawiyo.
Bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaad weydiisan lahayd?
Inay soo caawiyaan.
Inay ku soo caawiyaan. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa caafimaad.
Mahadsanid.
Walaal caawi, Ilaahay ha ku barakeeye. Ugu soo dir wixii tabarucaada telefoonka hadda shaashadda kaaga muuqda.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.